Nimanka gawaariga xamuulka ah ama kaargooga ah wada waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin nimanka dunida ugu waaya aragsan, sababtoo waxyaabo badan oo aynan arag ay arkeen, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin ajnabiba, hadday waddanka ku wadaan iyo hadday waddanka dibaddiisa ku wadaanba. Labadaba marxalado iyo sheekooyin fara badan ayaa laga soo wariyey. Haddaba maanta waxaa noo hayaa sheekooyin ku dhacay niman gawaaridaas waday, kaargoogaas ku shaqaynayay xilli habeena. Waxay la kulmeen bahalo amaba se xayawaan wax lagu tilmaami karo oo aad runtii cabsi badan. Waxaan rabaa inaan marxaladaas cabsida badan aan isla eegno, kadibna xagga commentiga aynu markaas ku waraysano. Laba qiso ayaan ka sheekayn doonaa. Waa laba qiso oo labaduba ku dhacay laba qof oo gawaaridaas noocaas waday. Mana raba inaan waqtiga kaa rido. Sidii caadiga ahayd, channelka magaciisu waa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inoo bilow sheekada. Ninkan aan qisadeena koowaad kusoo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa Mars. Mars wuxuu kasoo jeedaa Yurub. Ninkaas xaggaas ayuu ka shaqeeyaa oo gaadhigiisa ku dhex wadaa. Wuxuu sheegay in wadamo badan oo ka mid a Yurub uu safray, dhacdooyin kala duwan oo cabsi badanna uu meeshaasi usoo joogay, laakiin dhacdadan uu inala wadaagayo gebi ahaanbu wuxuu yidhi hore imaan arag. Wuxuu yidhi 15 sano ayaan kusoo dhex jiray shaqadan, 15 sano ayaan gaadhigaas waday, 15 sano waxyaabo kala duwan ayaan arkay. Marka sanadkiina dhaafay jiilaalkiisii marxaladdii igu dhacday ayay noqotay tii iigu layaabka badnayd ee aan oran karno way igu cabsi badnayd. Marka su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay, ninka waxa saas dhan uga cabsiyey maxay tahay? Wuxuu sheegay inuu safarkiisaas ama dhacdadaas maalinta ay ku dhici doonto uu kasoo safray oo uu alaab kasoo xamaalay dalka Poland, wuxuuna u socday Romania. Romania iyo Polandna waxa weeye masaafo aad u dheer, 14 saacadood oo gaadhi ah. Runtii waa waqti aad u dheer. Wuxuu yidhi markaan haddaba xaaladaas aan ku dhex jiray waxaa da'ayay baraf. Waxaana jira reer galbeedku, weliba gaar ahaan wadamo badan oo Yurub ka mid ah, inay cadceeddu mararka qaar horey u dhacdo. Innagu waxaan aragnay haddii aan dalkeena hooyo joogno in ay cadceeddu badanka lixdii barhka ama lixda ay dhacdo, laakiin iyaga mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay shanta oo buuraba dhacdo. Marka wuxuu yidhi maalintaas aan soo baxay cadceeddu mar horeyba dhacday, shantii oo buura waxaad moodaysay makhrib oo kale. Baraf zaa'id ayaa maalintaas da'ayay. Waxa adkayd inaad waddada keliya aad caadi u dhex socoto. Qofkii dareewal ah unbana fahmayay. Wuxuu yidhi haddaad control weyda gaadhigaas waxa weeye shil ama xaalad halis badan ayaad geli kartaa. Wuxuu yidhi mar kastood leexanayso waa xaalad aad u halis badan, sababtoo ah gaadhiga shaagiisu way silsilbanayaan. Marka waxaa lagaga baahan yahay taxadar badan, speed badanna looma baahna. Haddaba habeennimadaas sidaas ayaan ku socday buu yidhi. Waddadan aan marayo waa waddo weyn oo ku taala bariga qaaradda Yurub. Waa waddo aad u weyn, ay yar tahay gawaari badan inay soo maraan. Weliba ani waxay taas kaga darnayd xilli habeen ayaan meeshaas marayay. Haddaba anigii daalanaa runtii oo indhahaba mararka qaar isku qaqabanayay haddana is adkaynayay ayaa waxa aan dhex socdaa waddadaas keligii. Raadiyogii ayaan shitay oo heesa hore oo qadiimi ayaa ii shidnaa. Heesihii markaan shitayba xaaladii baa kasii xumaatay oo cabsi cabsi baaba yara dareemay oo jawigii baaba iga khaldamay. Haddaba anigii socda oo daalan ayaa mar keliya arrin yaroo lama filaana oo aan waxaan ku fasiray xataa aan garan waayay igu dhacay. Wuxuu sheegay sidaan u waday gaadhiga unbuu yidhi wax baa saa ii hormaray. Marka waxaa markaan u fiirsaday waxaas wuxuu ahaa dacawo ayuu u ekaa, laakiin dacwada uu ka weynaa aad buu weliba uga weynaa, wuuna ka isbiid badnaa. Marka waxaan garan waayay waxaas wuxuu yahay. Gaadhiga ayaan markiiba break ku dhigay anigoo isla malaha waxbaad jiidhay. Haddana gaadhiga kimanaan soo degin, laakiin hortaydii markaan eegay, dhinacyadeydii eegayna wax sii ordayo mooye wax aan jidhaaba yaraatay ma jirto. Markaan wax saa u eegayna waxaan dareemayaa bahalkaasi inuu wax weyn ahaa. Haddana waxaan sirniyo malaha daalka kugu wacan, malaha xayawaan caadi u ahaa. Kadib waxaan go'aansaday inaan iska sii wado gaadhiga. Meesha iigu soo dhoweyd ee markaasi aan istaagi doono waxay ii jirtay masaafo gaadhisa 2 saacadood. 2 saacadood kadib ayaan meel ku nasan doonaa, xaggaana gaadhiga baarkinka dhigi doonaa. Markaan xoogaa xaggaa joogana aan kasii bixi doonaa. Haddaba aniga oo meeshiiba gaadhin oo xoogaha socda waxaa iga soo horbaxday tuulo yar. Tuuladaas baraf zaa'id ayaa ku da'ayay. Markaan tuuladii soo dhex maray ayuunbaan go'aansaday inaan gaadhiga baarkin iska dhigo, xoogaha kafeena aan ka yara qaato maadaama daal fara badan yahay. Meesha aan istaagi doonaane maadaama 2 saacadood ii jirto waxaan ka yara cabsaday markaas inay hurdadu la tagto. Markaan tuulada soo dhex galay, meeshu cidladu waad ka yaabaysaa, hal qof oo bannaanka jooga ma arkaysid. Runtii la yaabna male, sababtaa baraf zaa'id ayaa daayay, qof kastana gurigiisa ku jiray. Waxaan arkay mid ka mid a makhaayadihii meeshaas oo furan. Makhaayadii ayaan gudaha soo galay. Makhaayadda keligii mooye cid kale ma dhex fadhido. Waxaa ila fadhiyey oday oo gees fadhiyey, cid kale meeshaas ma joogin. Markaas saa u soo galay ay gabadhii igu tiri maxaan kuu keenaa, ayaan ku yidhi kafeysii. Way noqotay marka kafeegii diyaarintiisii ayayna hawl gashay. Anigii xaggii fadhiya oo sugaya ayaa odaygii xaggaas oo kale fadhiyey intuu sidaas ii soo eegay ayuu cod yaroo la yaab leh igula hadlay. Markaasuu igu yidhi uma eegid qof xaggan ka soo jeeda, xaggeed ka timi? Markaasaan ku yidhi haa, safar baan ahayo, gaadhigaas wataayo, meesha ayaan marayay. Haa. Kadib anigii la yaaban waxay soo istaagtay gabadhii, waxayna ii dhiibtay koofigii. Haddaba kafeegii markaan markii koowaad cabay, diirimaadkii jirkii ee dhex galay gebi ahaan baan ku nastay, neef weynuu iga soo booday.
Odaygii baa haddaba hadalkiisii watay, markaasuu yidhi, aniga waxaan kuula talinayaa, meelahan waxaa la sheegaa in ay xaalado badan oo cabsiya ay jiraan. Marka waxaan ku hor lahaa istilaali. Waxaan maqlay waxyaabo badan oo la sheegsheego oo ay ka mid yihiin xayawaano la yaab leh oo kaymahan lagu arkay. Taasna waxaa kaga daran tuulada dadka degan marmar waxaa la waayaa qof qof ka mid ah oo la garan waayaa meel u maray. Markaasaan yaaban ku yidhi, oo markaa xayawaankaas muxuu noqon karaa? Kulley ma garan karo, anu waxaan dhahaya ku arkin way jirtaa xayawaankaas oo u ekaa yeyga, buu yidhi, laakiin xayawaankaas yey ma ahayn, bahal caadi uga weyn ayuu ahaa. Markuu haddaba hadalkaa idhi anuun aamini waayey, waanan qoslay. Markaasaan ku yidhi, ma inaad iga cabsisa ayaad isku daysaa? Ma raba inaan kaa cabsiiyo, keliya waxaan kuu sheegayaa un wixii aan arkay. Maadaama qof qariiba tahayna waxaa muhiim inaad wax kasta iska ogaato. Wuxuu yidhi, haddaad arid aaminayn aday ku taalaa, laakiin aanu iminka wuu ku digay. Hadalkiisii anoo isdhadhaafinaya oo qosol wax ku qarinaya ayaan ka soo baxay meeshii, lacagtiina waan bixiyey. Laakiin waan baqay markuu saa yidhi, sababtoo ah wixii aan xoogaa ka hor arkay ayaaba caddaynaygu filan. Haddaba meeshii ayaan ka soo baxay, gaadhigayga ayaana soo istaaray. Daqiiqadii aan gaadhiga soo istaarayba waxaan dareemay dareen yar oo ah in lay daawanayo oo meelahaas wax iga eegayo oo kale, anigiiyo xaaladaas ku dhex jira, buu yidhi. Gaadhigayga ayaan soo dhaqaajiyey, waxaana u soo wajahmay xaggii iyo markaas meeshii laygu talagalay in istaago. Anigii soo socda ayaa waxaa dhacday in aan kasoo fogaado tuuladii ilaa muraayadda haadeyda aan arki waayey, gebi ahaanba ay qarsoontay. Markaan haddaba xoogaa soo socday, waxaan la kulmay un oo weliba meesheedaan ka arkay cidhifka waddada wax dheer oo laba lugood ku taagan. Arrinkii yaabiye ayuu ahaa oo dhogor leh, sidii uu odaygii sharaxayay. Markaan gaadhigii anoo wada aan sidaa ula raacayna, waxaabaan arkay bahalkan in indhihiisu iifayaan oo xayawaan bahalana uu yahay, aanu xayawaan caadi ahayn, yey iyo waxaas aanu ahayn. Markaan aragtidaas arkayna aad ayaan naxay, gaadhigii ayaan isbiirka ku daray. Waan ilaaway meeshaas inuu baraf ka da'ayay, waan ilaaway gaadhigu haddii aan xoogaha kontaroolka iga tago inuu ila dhici doono. Gaadhigii ayaan waxaa soo galbageliyey, laakiin arrinka aan aamin waayey wuxuu ahaa bahalkii isbiirka gaadhiga ayuu la socday. Intuu sidaa iisoo agabday, sidaas iisoo agabday ayuubuu nasiib wanaag xagga kaynta u galay. Anigina gaadhigii in yarna isbiirka kamaanan kicin ilaa aan soo gaadhay meeshii laygu talagalay inaan gaadhiga istaajiyo. Markaan meesha soo gaadhay aan gaadhigii bareega ku dhigay ayaan nafisay. Maskaxdeedii ayaana su'aalo badan iska weydiiyey. Waxaan isweydiiyey, waxaas muxuu ahaa? Midaalka kugu wacan mise waa dhab? Hadalladii odayga kuu sheegayay iminka waxbaa ka jira mise waa iska khuraafi bay ahaayeen? Dabcan waxaan arkay khayaali maan ahayn, waxaas wax run ayuu ahaa. Su'aalahaasaan isweydiinayay, buu yidhi. Naxdintii darteed haddana gaadhigii ayaan meel baarkimay, waxaana soo galay makhaayad yaroo kale. Makhaayaddan haddaba tii hore cagsigeeda ay ahayd. Dadyo badan oo sidoo kale ah gawaadhi wataa, qaar badan oo safar ayaa meesha joogay, waa la wada caweynayay. Haddaba markaan soo fadhiistaan oo naxsan ayaa waxay igu tiri gabadhii, maxaan ku keenaa? Waxaanaan dalbaday cunto. Anigii cuntadii sugaya ayaa miiska igu dhegsan aniga waxaa fadhiyey laba nin. Labada ninna waxaan arkay hadalla yaroo la yaab la iskula hadlaya. Markaasaan dhegta u dhigoo dhegaystay. Waxay ka sheekaysanayeen in ay arkeen marxalado la yaab leh oo u eekaa kuwaygan oo kale. Mid baa soo booday oo yidhi, waniyo beryo dhaweyd waxaa igu dhacday xadka Poland anigoo ag maraya inaan bahal yeyga u eeg aan arko. Dabcan waan aamin waayey waxaas inuu keligii yahay iyo in kale. Mid kale haddana xagga kusoo booday, waniyo nin aan saaxiib nahayna wax buu sheegay noocaas u eege, talow waxaan waxbaa ka jira. Iyagii hadalladaas leh ayaa marka waxaa qasab noqotay inaan anigina aan ku dhex darsado hadalkaygii, sababtoo ah in yar ka hor baaba waxaan ka sheekeynayaan aniga u dhacday. Waan soo dul istaagay, markaasaan ku yidhi, iga raali noqda, laakiin waxaad ka sheekaynaysaan ma aaminsantihiin oo maydinla tahay inay run yihiin? Markaas intay labadoodiiba yaabeenaysa ay soo eegeen. Markaasuu mid ka mid a yidhi, niyo runtii anugu wax aan aamina ma garanayo, sababtoo ah waxaan moodayay inay maskaxdaydu khiyaamo iyo wax igu samaynayso oo ama daalka faraha badan iyo waxaas igu wacdaa. Markaasaan uga sheekeeyey wixii in yar ka hor igu dhacay. Haddaba sheekooyin fara badan ayaan isla habsansanay oo midabata kale ka cabsiisan tahay. Markiiba anu waxaan go'aansaday in aan meeshaasi aanan habeenimadaas dhaafin, sababtaa runtii halis ayay ahayd. Hoteel yaroo meelahaas ka mid ayaan degay, xaggii ayaanan habeenkii ku seexday oo aan nastay. Aroornimadii markii la soo gaadhay uu barafkii istaagay, cadceeddii baa soo baxday, waxaanu bilaabay barafkii inuu milmo. Haddaba anigii weli taxadarkayga haysta ayaan sidii safarkayga kusoo dhammaystay, meeshiina aan kusoo gaadhay. Marka Mars wuxuu yidhi, marxaladaas ama xaaladaas waxay ahayd tii iigu cabsida badnayd intii aan gaadhigaas waday. Qisadan labaadna waxay shabahdaa un isla qisada hore, laakiin waxay ku yara kala duwan yihiin. Ninkan waxa weeyaan gaadhi caadi ayuu wataa, magaalada dhexdeeda ayuuna ka shaqeeyaa, delivery ahaan ayuu shaqeeyaa. Xagga ninkii hore isagu truck la ahaa oo deliveryga magaalada banaankeeda uu geen jiray. Marka farqigaa yar baa u dhexeeya, laakiin cabsidu labada shako way kala daran yihiin. Ninkan wuxuu yidhi, waxa lagu magacaabaa Anan. Wuxuu yidhi, waxaan isku hayaa dhowr shaqo, haddana iyada ay saa tahay lacagtu way igu yar tahay.
Markastana waxaan raadiyaa shaqo lacagta ii siyaadinaysa. Marka wuxuu yidhi, waxaan isku dayay in aan shaqooyinka aan hayo aan mid kusii daro oo habeenkii aan galo. Marka shaqadaas aan habeenka gelayna waxay ahayd delivery, adeega iyo wixii lasoo dalbado ayaa markaas dadka guryahooda ugu geen jiray, hadday cunto noqoto iyo hadday alaab noqotoba. Marka dadyaga qaar ayaa mararka qaar magaalada banaankeeda degnaa oo aad ugu geynaysaa. Dhowr jeer waan sameeyey buu yidhi saas. Intii aan ku dhex jiray xaaladaasna xaalado badan oo cabsi ayaan la soo kulmay, dhacdooyin badan oo kala duwan oo cabsi leh way igu dhaceen. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdadii aan isleeyahay anigu way iigu cabsida badnayd. Wuxuu yidhi, shaqadan waxaan u jeclaaday mar kastoo wax qaado ama mar kastoo aan delivery sameeyo, qofkaan u geeyaa xoogaha yaro shaxaad ayuu siin jiray, $20, $25, $30. Marka lacagtaa meeshan ka qaadanaya shaxaadkaasaba ka badnaa. Meelayagu yara fogfognaa shaxaadkoodu wuu yara sareeyey. Marka wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah, habeenimadaas waan xasuustaa buu yidhi, Salaasa ayay ahayd, saacadduna waxay ahayd 9:30 habeennimo. Delivery ayaa soo dhacay, nin xoogaha magaalada u jira, xoogaha marka magaalada laga baxo waxbaa loo qaadayay buu yidhi. Wuxuuna dul saaray $25 oo shaxaada ama tip ah. Reer galbeedku tip ayuu yaqaanaa shaxaadka. Kadib waan farxay buu yidhi, waan ogolaaday. Gaadhigii ayaana soo kaxaystay 9:30, alaabtiisiina waana soo qaaday. Maadaama magaalada ka yar baxsanaana waan soo socday buu yidhi. Dhexdaan kusoo jiray anigii wax kasta caadi yihiin, habeen caadi ay tahay, jawigu degan yahay. Marka summer ayaan ku jirnay ayuu yidhi, ama gug saad u taqaano. Anoo haddaba caadi waddada iskaga socdaa, waddada magaalada iyo xaafadiisa isku xidhaan waxay ahayd meel yaroo yara geeda badan oo madowgu ku yar badan yahay, cabsi cabsiya. Laakiin anugu waxaas danka maan lahayn, waan sii daayay. Gaadhigaygii anuu iska wata ayuunbaa mar keliya ay i hortaagan aan arkay. Markaan arkayna naxdintii ayaan breeg ku dhigay, laakiin waan dareemay inaan aygii ku dhuftay gaadhiga. Xoog maanay ahayn, laakiin way kaga dhacday. Markiiba waan naxay, gaadhigii ayaan istaajiyey, gaadhigii ayaan kasoo degay. Anigii isla bahalkii maduu marsay mise waad jiidhay? Wuxuuna yidhi, anigu waxaan ahaa qof xayawaanada jecel, weliba gaar ahaan eyda. Aadna waan u naxay, sababtoo ah horay wax ayaa maanan jeedhin. Markaan gaadhigiisa ugu soo degay, arrinka cabsida badan layaab kale ayaabay u dhacay. Meeshii aan hubay inaan wax jeedho, haba yaraatee walaa ay baanan joogin, walaa wax kalaanan joogin. Meeshu waxba ma joogaanba, wax dhiiga meesha kuma yaalo, dhogortiisi wax u eg dhulka kuma taalo, waxbaba meesha kuma yaalaan. Haddana waan dareemay, waanan hubaa inaan dareemay jugta. Telefoonkayga waan la soo baxay, waxaan eegay hareerahayga, waxaa laga yaabaa baan is idhi malaa gaadhiga hoostiisa ayuu galay. Hase ahaatee waxba waan waayey. Anigii yaabanoo su'aalo badan isweydiinaya ayaan gaadhigay kusoo noqday. Saacaddu markaa wuxuu yidhi waxay ahayd 9:55. Marka waxaan haystay waqti aan kaga gaadhsiiyo deliveriga ama alaabta ay dadkii soo dalbaday ay doonayaan. Markaan haddaba gaadhiga kasoo dhaaqay meeshiian aan xaafadii yimi ayaan alaabtii ku wareejiyey. Dad fiican bay ahaayeen, waxaanan kasoo qaatay xoogaha yar shaxaadkay, waana iskaga soo noqday. Anigii weli yaaban oo isla wixii aad imika aragtay muxuu ahaa ayuunbaa haddana mar keliya isla meeshii aan islaama ku jiidhay markaan soo marayay ayaan haddana mar labaad arkay isla eygii. Aygii oo noocu u ekaa ah kii markii aan jiidhay, waa isku kalar, isku dharar, wax kasta way iskaga ekaayeen. Indhahayga markaas way aamini waayeen. Anu waxaan garan lahaa waxaan arkayaa ma shaydaanba mise waa eygii. Markaan haddaba waxaan is idhi malaha markii aad jiidhay buu baxsaday. Anu kulley waxyaabahaasuma naftayda aan u sheegayay, ismamaanan oranba sheeko ka weyn baa jirta. Gaadhigii baan isla markiiba kasoo daadegay, waxaanan isku dayey inaan dhinaciisa ugu soo dhaqaaqo, bal aan eegay inuu xoogaha dhaawacay wax yeeshay. Haddaba markaan gaadhigii kasoo daadegay aan xoogaha dhowr tallaabo kusoo qaaday, aygii wejigii uu ka cararay, mar keliya unbuu kayntii ku dhex cararay. Anigoo yaabano isla war waa sidee haddaba sidani unbaan soo jeedsaday. Gaadhigaygii dhowr tallaabo ayaan kasoo durkay, aygiina uu iga cararay. Markaan saa usoo jeedsaday, arrin waxaan arkay aad iga nixiyey. Meeshii waxa jooga waa lix ay, lixduba isku kalar yihiin, isku dharar yihiin, aanay hadlayn oo sidaas anigii gaadhigii igu dhexeeya. Meeshana maraya waa meel cidlaa, gawaadhi badan ma soo marto, waa wada kayn. Cabsi cabsi meeshii ugu dambaysay weeye. Anigii waan aamini waayey, waxaan arkay waan aamini lahay. Wax dhawaaqa ama dhaqdhaqaaqa oo markay soo socdeen maanan maqal. Waxabaad muddaa mar keliya un inay dhulka kasoo baxeen. Anigii la yaabano isla waa maxay waxaad arkaysaa, ayaa eydii mar keliya waxay bilaabeen inay dhinacaygu soo ordaan, iyagiyo qaylaya oo aad u qaylaya. Aad baan u naxay, gacmahayga ayaan wejiga gashaday, waana fadhiistay, yacni qaab dhufays oo kale. Gebigaygii feejignaan ayaan galay, dhulkaana fadhiistay, waanan qayliyey say cidii maqlaysoo kale ayaan aad u dhawaaqay buu yidhi. Xoogaa kadib ayaan markaas soo kala qaaday wejigaygii. Meeshii waxaan arkay ayadii igu soo cararayay aanay jooginba. Keliya waa anigii oo meesha waddada dhex fadhiya, gaadhigaygiina xaggaa joogo, wax haba yaraatee iftiin aanu jirin gaadhigayga indhihiisa mooye. Markaan arkay hareerahayga aan eegay ayaan isiri malaha caaw aad ba daalan tahay ama waxbaa kaasiya. Si degdega ayaan isiri gaadhigaygu soo gal. Gaadhigayga cilad buu leeyahay, marka aan kasoo daadego wuu isxidhaa, automatic buuna isku xidhaa. Waxaana qasba inaan furaha aan ku furo. Nasiib wanaag furaha jeebada ayaan ku haystay. Haddaba anoo dhinacii gaadhiga usoo dhaqaaqaya ayaa markan waxaan arkay ayi aad mooddo xaqiiq caadiya aan maqlayay markuu soo ordayey, cidiisa aan maqlayo. Taasna waxaaba igaga daran ur ayuu lahaa aygaasi oo hal mid ah.
oo kaynta kasoo dhex cararaya. Markaan arkay ayaan xaqiiqsan karay inuu kuwii hore ka duwan yahay. Orod ayaana gaarigii kusoo cararay. Anigii oo gargariiraya ayaan darqi ku furay gaarigii, orod ayaana ku galay, albaabkii baana xidhay. Albaabkiibuu sidaa iskugu soo tuuray eygii. Markan waan arkayaa eygani inuu xaqiiq yahay. Gaarigii ayaan istaaray, orod ayaana meesha kaga soo cararay. Habeennimadaas waan isla yaabanaa. Wax aan waxii aan arkay ama musiibadan aan arkay aan ku fasiray waan garan waayey. Haddaba dhacdadii 2 toddobaad ayaa kasoo wareegtay. Haddana anigii meeshii aan ka shaqaynaya jooga ayaa mar labaad waxaa soo dalbaday isla shakhsigii soo dalbaday wixii hore. Shakhsigii waddadii cabsida badnayd ee dhacdadaas igaga dhacday loo marigii ku yaalay ayaa mar labaad wax soo dalbaday. Marka weliba shaxaadkiina wuxuu kusoo dhigay $30. Haddaba anigu lacagtaasaan eeganayay, haddaad doonto doqon igu dheh, sababtaa meeshii waxaan go'aansaday inaan ku laabto. Gaadhigii ayaan soo kaxaystay isla xilligii oo kale ay ahayd, waana soo dhaqaaqay. Markaan soo dhaqaaqay ayaa waddadii soo gaadhay, weliba meeshii ay dhacdadii ku qabsatay. Markan waxaan ahaa taxadar, markan waan feejignaa, wax kastana waan hubsanayay. Waxaanan islahaa wixii doona markuu hor istaago ha joojin gaadhiga. Markaan gaadhigii meeshii soo dhaafay, nasiib wanaag waxbaba igumaana dhicinba, walaa ay baanan arag walaa waxumaan arag. Waan iska soo dhaafay waddadii. Markii aan soo gaadhay ninkii gurigiisa, ninku wuxuu ahaa da'da ilaa 50 jir meelahaas oo si wanaagsan ila hadlaya, ayaan su'aal weydiiyan ku yidhi, "Niyo, waddadan maxaa ka siiya? Xaalad yaroo la yaab la igu qabsatee." Markaas anuu xaggan ka filaya inuu yidhaahdo waad cabsanaysaa waxa ka baxo ama inugu qoslo, si serious un baa uu ila hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Ma ayadii baad aragtay meesha joogay?" Hadalkan markuu yidhi, gebi ahaanba wadnihii baaba istaagi gaadhay. "Maxaad ka wadaa?" baan ku yidhi. "Meeshan waxa ku nool ayi ummad oran ka yaabiyey. Reer galbeedku marka waxay u yaqaanaan haunted places. Meesha waa la degan yahay, maruuxaan, jiman, mooyi, waxbaa degan." Wuxuu yidhi, "Waa sababta ay haddii habeen gaadho aan deliveryga usoo doonto. Anu gaadhi waan haystaa, magaaladan ku noqon karayaa, laakiin dhacdada meesha ka dhacday ayaan diidanahay," buu yidhi. Markuu hadalkaa igu yidhi, gebi ahaanba waan naxay. Lacagteeda ayaan ka soo qaatay, anigiiyo naxsan ayaana waddadii soo dhex maray. Laakiin nasiib wanaag waxba iguma dhicin. Bas iminka shaqadeedii caadiyan iskaga wataa, laakiin waddadii ilaa iminka xasuusteeda kama baxdo. Waxayna ahayd mid ka mid a dhacdooyinka iigu cabsida badan leh intii aan waday gaadhigaas. Waa tahay daawada, gebagabadii iyo gunaanadkii waxaynu soo gaadhnay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu muuqaalkani ku xiise geliyey. Dabcan sheekooyinkan aan soo sheegnay waxay ku dhaceen waa shakhsiyaad gaara. Inay run yihiin iyo inay been yihiin lama garanayo, sababta iyagaa soo weriyey. Laakiin mar kasta waxaa muhiima oo aan gebi ahaan wada xaqiiqsannahay xaalado noocaasa in ay dhacaan. Waxaaba laga yaaba in adiga kugu dhaceen, waxaa laga yaabaa inay walaalaha ku dhaceen. Bal waxaad waraysataa dadka walaalahaaga ama bulshada kugu xeersan, waxaanad la yaabi doontaa sheekooyinka ay kaaga sheekeeyaan. Aad baan kuu salaamaya haddaad xaggan ila soo gaadhay. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.